Kulanti abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Tabintan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa shaatiga dowladda Soomaaliya, maleeshiya beeledyo iyo sidoo kale siyaasiyiin danley ah oo xilligani isticmaalaya si weyna la tilmaamay inay hayb hoose ula yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo duulaan xoogan ay ku qaaday guryaha gudaha magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin, iyaguna ay leeyihiin saraakiishii hore ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Biixi iyo sidoo kale Caanood oo xilligani saami siyaasad ahaan iyo sidoo kale beel ahaan la wadaaga madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xilligani xoogaa ka imanaya magaalada Muqdisho. Waxay sheegayaan guryihii ay ka deganayeen magaalada Muqdisho inay xilligani duulaan caada ku qaadeen koox isku raran ah oo la tilmaamay inay Villa Soomaaliya xilligani gadaali ka riixayso. Xogta duulaan iyo sidoo kale weliba qorshaha iyo weliba ereyada adeegsanayaan ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo gebi ahaanba ka fog nidaamka dowliga ahi. Arrintiisa iyo sidoo kale dhacdadii ugu layaabka badneed waxay ka dhacday guriga Jenaraal Caanood uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho, isaguna uu leeyahay, iyadoona la tilmaamay jenaraalku inuu soo bandhigay cadeymo muujinaya lahaanshaha gurigaasi. Waxaase la tilmaamay inay kooxdani ku doodeen in gurigaasi dhulka uu ku yaala ay lahayd beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo Xasane. Waa sida kooxdani ay ku doodayaan, ma ahan inay leeyihiin dhulkaasi ayaanu leenahay. Caanoodna xilligani ma haysto cadayn iyo sidoo kale warqada sheegaya inuu dhulkaasi isagoo mulkiyadiisu leeyahay. Dooduna halkaasi kama taagna, balse dooddu waxay ka taagan tahay beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya xubnaha xilligani ka socda inay doodooda ku bireynayaan in gurigaasi dhulka uu ku yaala ay beeli leedahay. Tilaabadan ayaana la tilmaamay inay noqotay mid gebi ahaanba yaab iyo sidoo kale amaka ku abuurtay in badan oo ka mid a dadka waxgarta. Jenaraal Caanood ayaana si weyn warbaahinta ugu soo bandhigay cadeymo uu ku muujinayo hoygiisa gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inuu iftiiminayo in gurigaasi sifa sharciga uu ku leeyahay, iyo sidoo kalena uu soo bandhigay dukumentiyada gurigaasi. Taasise xilligani ma jirto cid ka dhagaysanaysa. Kooxda isku raranka ee duulaanka ku qaaday waxaa si weyn u horkacaya xubno ka mid ah qaraabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyadoona qorshuu yahay in jenaraalka dhulkaasi laga barakiciyo. Balse xilligani waxay si weyn u muujinaysaa tan inay tahay muddooyinkii ugu dambeysay dhibaatooyinka iyo sidoo kale boobka hantiyadeed ee gudaha magaalada Muqdisho ay ka wadeen xubnaha qaraabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxo ganacsata. Waxaase la tilmaamayaa xilligani Caanood inuu caddeeyey in boobka iyo sidoo kale dhaca xilligani lagu hayo gurigiisa ay tahay qorshe iyo sidoo kale shabakad xilligan isku xiran, wiladuna ay garaadwi ka riixayso, sidoo kalena xilligan ay ku lug leeyihiin xubno ka mid ah qaraabada dhow ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Arrinta ayaa la yaab noqotay, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya cid kastoo xilligan cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ahay dadka waxgarta tilaabadan inay ku tilmaameen inay tahay tilaabo xilligani si toosa u muujinaysa xaaladda maanta dalku ku jira iyo sidoo kale boobkii xitaa inuu gaaray saraakiishii ciidamada dowladda Soomaaliya muddo dheer usoo shaqeeyey dalkani, duruufo adag iyo sidoo kalena lolo adag ugu soo shaqeeyey, maanta guryihi ay ka deganayeen gudaha magaalada Muqdisho in la beegsanayo. Waxaa la tilmaamaya tan inay si weyn uga hadleen siyaasiyiin, saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse la tilmaamay inaysan jirin cida dhag jalaq u siinaysa. Caanood ayaa baaq u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, una sheegay duulaanka xilligani ay qaraabadiisa hoose ku wadan iyo sidoo kale xubnaha qoyskiisa inuu si weyn usoo farageliyey, iyo sidoo kale in xilligani ay tani tahay mid si weyn u muujinaysa beegsi toosa. Waxaana la tilmaamaya haatan dhulkii danta guudada laga soo dhammaaday in la bilaabay in si toosa haatan loo bililiqaysto iyo sidoo kale boob toosa in lagula kaco dhulka ay dadka ee xilligani mas-uuliyiinta dowladda usoo shaqeeyey iyo sidoo kale weliba shacabku ay leeyihiin. Haddii jenaraalkii intaasi dowladda usoo shaqeynaya maanta dhulkiisii oo caad oo dukumentiya u haysto lagu doodayo dhulkani markii horeba beesha in uu madaxweynuhu ka dhashay ayaa iska lahayd, waxay si weyna taasi u iftiiminaysaa haatan boobka hantiyadeed iyo sidoo kale dhibaatada ba-an ee dhulboob ee xilligani ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Jenaraal Biixi ayaa la tilmaamaya isna hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho in dood adag la geliyey. Jenaraal Caanood oo kalena la tilmaamayay in isaguna xilligani ay duulaano xoogani ku hayaan kooxo la tilmaamay inay yihiin isku raran, sidoo kalena la tilmaamay inay villadu dhabarka kasoo taabatay. Ma jirta iyaguna dood iyo sidoo kale cadayn xilligani cad ay u hayaan guriga Jenaraal Biixi inay leeyihiin, balse si lamid ah doodda xilligani guriga Jenaraal Caanood ay ku wajaheen ayaa la tilmaamaya iyaguna inay ku wajahayaan Caanood iyo sidoo kale Biixi. Markaas weyna loo fiiriyo Soomaalidu sida wax u qaybsato, saami ahaan waxay kasoo jeedaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale beeshiisa. Waxaase la tilmaamaya dhammaanba arrimahaas inay xilligana noqonayaan kuwa isku raranayo, sidoo kalena muuqato inay maanta Muqdisho si weyn usii kala miirmayso iyo sidoo kale xaalada adag oo muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale hadalla aan habbooneyn dhanka dowladnimada oo muddooyinkii ugu dambeysay looga bartay xubno qaraabalaha madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dhaqaaqyo siyaasadeed oo ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Warkii kasoo yeeray Senator Muuse Suudi Yalaxow, uuna xildhibaan senatar ka mid ah ee senatarada aqalka sare, uu si weyn ugu duray inuusan Muqdisho u dhalan iyo sidoo kale inuu Muuse ka sheegtay Muqdisho, banaanka ayay usoo baxday. Waxaase la tilmaamaya kasagashada afka xilligan inay tahay aana kugu daatay iyo sidoo kalena taasi ka duwan tahay sida xilligani la tilmaamayo waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Tillaabadani waxay caddaynaya sidoo kale markhaati madoonto noqonaysa.
Dhulboobkan ciidana xilligani loo aabayeelin, sidoo kalena la tilmaamay in cagacagafta ciidanka wada socda iyo sidoo kale qorshaha duulaan ee xilligani ka dhanka ahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kooxo isku raranayo, sidoo kale xubno xilligani qaraabala madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ana duqii hore magaalada Muqdisho Tarsan ayaad arkeysan isagoo warbaahinta si weyn ugu ooyaya, sidoo kalena sheegaya in dhulkii uu ku lahaa gudaha magaalada Muqdisho ay boobayaan qaraabada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tarsan ayaana si weyn ugu calaacalay inay tani tahay xilligani boob iyo sidoo kale midan geed lagu soo gaban. Tarsan oo soo hogaamiyey gobolka Banaadir laba jeer ayaa la tilmaamay inay dhanka kale muuqanayso xilligan inuu la kulmay dhulboobkii ugu xooganaa, haddii jenaraaladii iyo sidoo kale weliba guddoomiyaashii gobolka usoo shaqeeyey xilligan dhulboobka uu si toosa u taabtay. Halkay joogaan shacab Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad danyar oo xilligani aanan jirin xilligani cid codkooda gaarsiin karta warbaahinta iyo sidoo kale dunida intaba? Tilaabadana waxaa xilligani caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonto dhanka kale u noqonaysa xaaladda dhulboob iyo sidoo kale midda xilligani bahalnimo ee ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaa si toosa xilligana la tilmaamaya inay muuqato dhulkii danta guud inuu soo dhammaaday, waxaana sidoo kale xilligana la tilmaamaya Caanood iyo sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow inay daris yihiin. Muuse ayaa la tilmaamaya inuu xiran yahay dhul in ka badana 20 boos, iyadoona la tilmaamay inuu degan yahay xiradii ciidamada Emirinaayo, halka Jenaraal Biixinal Jenaraal ee Caanoodna lagu haysto dhul yar oo 20 mitir ah oo uga dhisan yahay guri. Waxaase muuqataa in Muuse xilligani u xiran yahay in ka badan 20 boos xiradii guud ee ciidamada Mirinaayo oo halkaasi ka dhistay daaradha dheer. Xasan iyo sidoo kale xertiisana xilligani wax tilaabo aysan u qaadin, bal iska badaya Muuse isagii xilligan uu weerar ku yahay saraakiisha iyo sidoo kale dadka kale ee xilligani ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la arkayay xeradii Mirinaayo iyadoo mahadcelin ay warbaahinta horteeda ka sameynayaan xubno ka mid a qoyska madaxweynaha iyo sidoo kale weliba qaraabada hoose madaxweynaha, kuwaasi oo sheegaya in dhulkooda loo sharciyeeyey iyo sidoo kalena si weyn uga mahadcelinayaan ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qabyaalada iyo sidoo kale xilligan jeclaysiga gudaha magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaya xilligani mid si weyn usii kala fogeynaya Soomaalida. Waxaase la tilmaamaya inay muuqato in maanta madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya qaraabadiisii ay si toosa warbaahinta u hor yimaadaan, iyagoo ka mahad celinaya in dhulkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lahayd ee danta guud loo sharciyeeyey, taasina ay tahay mid ay warbaahinta horteeda si weyn uga mahad celiyeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli tilaabadaas iyagu ay ku kaceen. Dhanka kale, madaxweyne Xasan ayaa gebi ahaanba barakicin xoogani ku sameeyey dhul aad u badan oo deganayeen muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo ku yaalay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, iyadoona la tilmaamayo kumanaan qoys oo laga barakacshay xilligani inay halis ugu jiraan qoraxda maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenkia, xaalad cakiran ay ku sugan yihiin dalkana. Taasi ay ka dhigayso haatan cadaalad darrada ka jirta Villa Soomaaliya qaraabada madaxweyne oo mahad celinaya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee kale laga barakaashay dhulka ay deganayeen oo xilligan iyaguna si weyn ula daala dhacaya daruufaha nololeed ee xilligani si weyn u jiitay. Noqonayso tilaabo xilligan iftiiminaysa cadaaladda xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay gacanta ku hayaan. Taasi waxaa dheer in maanta ay muuqato in qaraabada iyo sidoo kale qoyska madaxweynuhu ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligan ay ku hayaan gudaha magaalada Muqdisho ay gaartay jenaraaladii iyo sidoo kale weliba guddoomiyaashii gobolka Banaadir qaar ka mid a iyo sidoo kale weliba xildhibaano iyo qaar badan oo ka mid a dadka xilligan ee shacabka iyo Soomaaliyada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya maanta xaaladda inay ka dhigayso mid sii xumaanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Tani waxaa dhanka kale la tilmaamaya in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu xilligana u muuqanaya niman aan waxba xiirinayn iyo sidoo kalena aan cidina xilligani loo joojinayn. Dhulka ayaa noqday midka xilligani ugu weyn ay sida weyna diiradda u saarayaan. Dhulkii danta guud ayaa la tilmaamaya inuu ku dhow yahay gabagaba, xilli dhanka kale u wacdeen dhulka dadka shacabka ee Soomaalida xilligani ay leeyihiin. Tilaabadanina waxaa lagu sheegay inay tahay mid khatar badan xilligani ku ah dowladnimada Soomaaliya. Musuqmaasuqa, qabyaalada iyo sidoo kale eexdu xilligani waa mid si weyn u saldhigatay ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qaraabada xilligani ku xiran madaxweyne Xasan. Dadaalkooda iyo sidoo kale wakhtigooda ugu badan waxay gelinayaan helidda dhaqaale aad u badan. Dhulboobka ayaana cid kasta xilligani taabtay, qeyladhaantuna waa mid si weyn isu qabsatay. Jenaraal ilaa iyo sidoo kale qof shacaba midka ugu hooseeya, gudoomiye gobol Banaadir, xildhibaan intaba lagama tegin. Waxaana tani muujinaysaa haatan baaxadda dhulboob iyo sidoo kale dhibaatada iyo weliba bahalnimada xilligani baahsan ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xilli arrimahan ay taagan yihiin magaalada Muqdishona la tilmaamaya in kumanaan qoys laga barakacshay, dhibaato xoogana loo geystay, qaarna ay dul oganayaan cagacagaf iyo sidoo kale ciidan wada hubaysan, kaasi oo la tilmaamayo inuu qorshuhu yahay in gebi ahaanba dhul hor laga saaro shacabkii ugu badnaa. Ayaa haddana dhanka kale madaxweynuhu iyo sidoo kale kooxdiisu waxay gadayaan in dadka ku dhaqan gobolka Banaadir codkooda ay siinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waana arinta xilligani marnaba aan si weyn maanka bini aadanku aqbali karin, ciidana xilligan aan laga daadejin karin, waana sida xilligan ay u sheegayaan. Balse taasi ayaa u muuqata haatan ee midaan gebi ahaanba dhaqan geli doonaan mucaaradka dowladda Soomaliya ina digniino xoogan xilligan ay kasoo saarayaan.
Inta ayaanu ku saameynana baahinteena qeybtan. Daawadayaal, aragtidiina qaybtoose waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan xilligani dhulboobka bahalnimada ee cid kasta taabtay ee ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Sida ayaa maanaa la kulanti dambe xiise leh.